Bismillaah, waxaan ku guda jirnay shanta dareemayaal ayaan ku guda jirnay. Waxaan kasoo hadalnay afar ayaan kasoo hadalnay, hal haba ayaa noo dhimin. Afarta aan kasoo hadalnay waxay kala ahaayeen: tongue ayaa ka mid ahaa oo qaabilsanaay taste, dhadhanka. Sidoo kale waxaan kasoo hadalnay nose ayaan kasoo hadalnay oo noo qaabilsanaay smell, oo urintii ahayd. Sidoo kale waxaan kasoo hadalnay hear, ears ee noo qaabilsaneyd hear oo maqalka ahayd. Sidoo kale dhegta waxaa lasoo raacayaa balance, ileen maqal ee hadalka waa in la dheelitiraa ayuu u baahan yahay. Marka ear ayaan kasoo hadalnay oo noo qaabilsanayd marka hear. Sidoo kale waxaan kasoo hadalnay eyes oo noo qaabilsanayd see ama sight, aragga. Hadda marka waxaan ka hadli doonaa marka insha Allah skin oo noo qaabilsan touch ayaan ka hadli doonaa haddii Ilaahay idmo. Sidoo kale shantan oo xawaasul khamsaha laysku yiraahdo ama shanta dareemayaasha waxaa laga soo gaabiyaa ereyo oo cilmiyeed loo adeegsanayo ayaa jiraan markii ay wax ogaanayaan ama marka dareemayaasha ay ogaanayaan. Waxaa ugu horeeyo eyeska ugu horeeyo, waxay adeegsanaysaa photoreceptor. Waxaa kusoo xigo oo tongue and nose waa la israaciyaa, waxay adeegsadaan chemoreceptor, kimikaalo ayay adeegsadaan. Oo skinka sidoo kale isagana oo adeegsado dhowr oo dareemo qabtiyaal oo kale ah marka thermoreceptor, dareem qabtiyaasha kuleelka, pain receptor, dareem qabtiyaasha xanuunka, oo mechanoreceptor iyo dareem qabtiyaasha oo barrier against some microorganisms, waxaa waaye oo gidaar ka hortagaya marka noolayaasha ilmo aragtada ah. Iyo dhegta oo noo qaabilsan marka dareem qabtayaasha loo yaqaano marka cochlear receptor oo u qaabilsanaa marka hearing iyo balance, maqalka iyo isku dheelitirka. Marka aan gudagalno marka casharkeena oo skin, maqaarka. The skin, maqaarka, is the part of sense organs, waa xubnaha dareemayaasha qayb ka mid ah waaye, and iyo is a vital organs, waa xubin muhiim ah waaye, that covers, kaasoo daboolaya marka, the entire outside of the body, jirka qeybtiisa banaanka oo dhan, forming a protective barrier against pathogen and injuries from the environment. Wuxuu sameynaya marka protective barrier against, gidaar ka hortag ah, kaasoo marka ka hortagaya marka cudurada ilma aragtada keenayo and iyo injuries, iyo dhaawaca ayuu ka hortagaya marka gidaarkaas oo barrierka ah. From marka wuxuu ka imaanaya marka dhaawacyadan iyo cuduradan waxay ka imaanaya marka from the environment, deegaanada ayay ka imaanaya. Deegaanada ayay waxay noqon karaan marka internal iyo external. Internal deegaan gudeedka waaye. Deegaan gudeedka waxaa ka mid ah marka goryaanada ayaa ka mid ah oo worms, goryaanada ayaa ka mid ah, worms. External environmentskana, deegaan banaankan, waxay noqon karaa marka injirta ayaa ka mid ah. External iyo internal waa badan yihiin, marka waxaa waaye hal iyo hal ayaan kasoo qaadanaynaa. Waxaa ka mid ah marka lice ayaa ka mid ah, injirta. Structure of skin, qaab dhismeedka uu ka kooban yahay ama uu ka sameysan yahay maqaarka. Maqaarka wuxuu ka sameysan yahay marka ilaa iyo saddex ayuu ka sameysan yahay oo kala ah marka epidermis, dermis iyo hypodermis. Maqaarka wuxuu leeyahay ayaan dhahnay saddex qaab dhismeed. The skin has three layers. Maqaarku wuxuu leeyahay saddex lakab ayuu leeyahay, oo ugu horeeyo the epidermis, maqaar sare. The outermost layer of skin, waa maqaarka lakabka sare waaye. Provides, Wuxuu bixinayaa water proof barrier, wuxuu bixinayaa markaa gidaar ka hortagayo biyaha inay gudaha u galaan ka hortagaya ayuu leeyahay marka. And iyo creates, wuxuu abuurayaa, our skin tone, wuxuuna abuurayaa marka oo midab, color ayuu no abuurayaa. The dermis, maqaarka dhexe, beneath the epidermis, wuxuu ka hooseeyaa marka maqaarka qeybtiisa hoose ayuu ka hooseeyaa. Contains, wuxuu ka kooban yahay marka tough connective tissue, nudayaal adag ayuu, nudayaal isku xiryaal adag ayuu ka kooban yahay. Hair follicles, wuxuu ka kooban yahay timo ayuu ka kooban yahay. And sweat glands, wuxuu ka kooban yahay marka qanjir dhidid ayuu ka kooban yahay. The deeper subcutaneous tissue, nudaha maqaarka hoose ee sidoo kale loo yaqaano hypodermis loo yaqaano, is made up ama is made of fat, waxay ka sameysan tahay marka baruurta ama maqaarkan hoose waxay ka sameysan tahay baruur ayay ka sameysan tahay ama dux. And iyo connective tissue, sidoo kale maqaarkani oo hypodermiska ah wuxuu ka sameysan yahay nudaha loo yaqaano isku xiraha. Nudaha waxaa soo qeybinay tissue, waxaa loo soo qeybay epithelial iyo muscle iyo connective iyo nervous. Saddexdaas, afartaas ayaa loo qeybinayaa nudaha. Marka asiga wuxuu ka sameysan yahay marka maqaarkani qeybtani oo hoose wuxuu ka sameysan yahay marka connective tissue ayuu ka sameysan yahay. Skinka marka wuxuuna siinayaa marka midabka, the skin color, midabka skinka wuxuuna siinayaa marka color is created, colorkan waxaa abuuro ama waxaa abuuray by special cells, unugyo gaar ah, called, loo yaqaano melanocytes, qanjirkan loo yaqaano melanocytes, which produce, wuxuu soo saaraya marka the pigments melanin, hawaa midab ayuu soo saaraya marka midab. Melanocytes kan oo ama qanjirkan are located, marka wuxuu ku yaalaa marka in the epidermis ayuu ku yaalaa, maqaarka sare. The epidermis, maqaarka sare, of thick skin, wuxuu leeyahay marka maqaar adag ayuu leeyahay. Has five layers, shan lakab ayuuna ka kooban yahay ama uu leeyahay, oo kala ah marka stratum basale, oo another name loo yaqaano stratum germinativum ayaa loo yaqaanaa, stratum spinosum, oo another name loo yaqaano prickle cell layers, stratum granulosum, stratum lucidum and stratum corneum. The stratum basale is a single layer of cells, wuxuu ka sameysan yahay marka ama wuxuu ka kooban yahay unugyo hal lakabley ah ayuu ka kooban yahay, primarily made of basal cells, unugyo marka basal oo aasaasi ah ayuu ka sameysan yahay. A basal cell, unugyada aasaasiga ah, is a cuboid shape stem cells. Unugyadani marka oo jidhka ah waxay u egyihiin marka sida qaabka oo shapeska oo cuboidalska ayay u egyihiin. That is precursor, waxaana laga hormariyaa marka of the keratinocytes ayaa laga hormariyaa, qanjirka loo yaqaano keratinocyteska of the epidermis, wuxuuna ku yaalaa marka maqaarka qeybtiisa sare ayuu ku yaalaa. Maqaarka qeybtiisa sare wuxuu leeyahay unugyo kala duwan ayuu leeyahay. The different types of cells, unugyada kala duwan ee oo in the epidermis, ee maqaarka qeybtiisa sare uu leeyahay, waxaa ka mid ah marka keratinocytes ayaa ka mid ah. Produce a fibrous protein, wuxuu soo saaraya marka protein oo miiqi ayuu soo saaraa. Called, waxaa loo yaqaana marka proteinadaas Proteinkaas waxaa loo yaqaana keratin ayaa loo yaqaana. Are formed, marka proteinkaas waxaa sameeya, in the lower level, qeybta ama hoose, of the epidermis, maqaarka qeybtiisa hoose, qeybtiisa sare ee hoose ayaa sameeyo. Pushed upward, waxayna riixayaan, by the production of new cells, si ay usoo saaraan marka unugyo cusub oo beneath them, qeybta hoose ayaana laga soo riixayaa marka. Become dead and scale like, marka waxay kuwan kale oo sare marka waxay noqonayaan marka kuwa oo dhintay iyo kuwa oo qolof qolof u eg ayay noqonayaan. Millions rub off every days, maalin kasta waxaa marka waxaa tuureysa marka ama kaa daadanayo unugyo oo badan ayaa kaa daadanayo len, sababta maqaarka qeybtiisa sare waxaa ka buuxa marka unugyo oo dhintay ayaa ka buuxa. Melanocytes, qanjirka loo yaqaano, synthesizing, wuxuu sameeya the pigment melanin, waa midabka loo yaqaano melanin ayuu sameeyaa. Melanin black, melanin black waxaa qeybta jirka, qeybta maqaarka qeybta midow ayuu qaabilsan yahay. Can transfer, wuxuu kala bedelaya marka melanin to keratinocytes, sidoo kale ayuu kala bedelayaa. This protected skin, kuwaani marka waxay ka qeyb qaadanayaan difaacidda maqaarka, from the ultraviolet light, shucaac oo iftiineed oo ka imaanaya marka qoraxda. Sidoo kale waxaa jira marka Langerhans cells, unugyo kala jiro. Unugyadani waxay sameynayaan formed, waxay sameynayaan bone marrow, dhuuxa lafta ayay sameynayaan. Move to skin, waxay u dhaqaaqayaan marka maqaarka qeybtiisa macrophageska oo WBC ayuu ka mid yahay, difaaca jirka ayuu ka qeyb qaadanayaa. Merkel cells, unugyadani haas iyagana waxay leeyihiin marka spiked appearance, waxay u egyihiin marka qaab xawaashaab ahaan ay u egyihiin oo waxyaabaha oo afka leh camal ay u egyihiin oo spike sharp. Connective waxaa waaye to nerve cells, waxaana isku xira marka waxayna ku xirayaan, cafwan, dareemayaasha unugyada ay ku xirayaan from dermis ay kasoo bilaabanayaan marka maqaarka qeybtiisa oo dermiska ah, qeybtiisa dhexe. Shaqooyinka function: sensory receptors for touch, waxay u qabanayaan marka taabashadii. Waxawaaye intaas ayaa ugu badan. Waxaa waaye stratum basale oo deepest layer waxaa waaye of the epidermis, qeybta hoose ee maqaarka qeybtiisa sare waaye. Undergoes rapid cell division, waxayna isla markiiba ay u dhaqaaqayaan marka oo qeybsanka unuga. Stratum spinosum, intermediate layer, waxaa lakabka dhexe waaye. Contain spine shapes, wuxuu u egyahay marka qaab waxaa waaye miiqyo ahaan ayuu u egyahay. Keratinocytes, waxaana laga soo daynaya marka qanjirka loo yaqaano keratinocytes. Stratum corneum, outer most layers, waa lakabka sare waaye. 20 to 30 cells thick of dead keratinocyte cells, unugyada keratinocytes oo dhintay oo adag ayaana ka buuxa oo u dhexeeya marka 20 ilaa iyo 30 cells oo unugyo adag ah. Waxaa si qoto dheer ah ugu soo hadalnay marka epidermis, maqaarka qaybtiisa sare. Waxaan ka hadalnay marka dermis. Dermiska wuxuu ka kooban yahay horta laba papillary layer, qeyb xoogaa sare, iyo reticular layers, iyo lakab waxaa waaye hoose. Marka inta aan gudagelno marka waxaad ka arki kartiin marka wuxuu ka sameysan yahay connective tissue ayuu ka sameysan yahay, isku xiryaal. Connective tissue haddii aan dib ugu laabano aan fiirino, waxaa loo qeybinayay ilaa iyo afar ayaa loo qeybinaya: proper connective tissue iyo cartilage connective tissue iyo bone connective tissue iyo blood connective tissue. Properki ayaa waxaa loo soo qeybinaya marka loose iyo dense.
Looseka ayaa wuxuu ka koobnaa marka areolar, hemopoietic iyo adipose and iyo reticular. Marka densega ayaa waxaa sidoo kale sigana wuxuu ka koobnaa marka regular, irregular and elastic. Marka waxaa waaye dermiska badanaa marku badanaaba wuxuu ka kooban yahay marka loose ayuu ka kooban yahay iyo dense. Dense gaar ahaan marka wuxuu uga sii kooban yahay marka irregular connective tissue ayuu uga sii kooban yahay, nudaha loo yaqaano connective tissue. Dermis sidoo kale waxaa guri u ah marka xididada dhiigga oo dhan, sidoo kale hair follicles, timaha, sweat glands ee qanjirada, and other structures. Waxaa jira marka qaab dhismeedyo kale ayaa jiraan. Papillary layers aan gudagalo marka. The papillary layers, lakabkan loo yaqaano papillary layers, is made up of loose, wuxuu ka sameysan yahay marka nudaha loo yaqaano loose areolar connective tissue, nudaha isku xiraha ee areolar ayuu sidoo kale ka sameysan yahay, which mean, taasoo micnaheed ay tahay marka the collagen oo miiqmiiqyada oo collagenka and iyo elastic fibers, elastic miiqmiiqyada sameynaya marka si elastic camal sameynaya, of this layers, lakabyadani marka form, waxaa sameeya marka loose mesh waxay sameynaya marka oo qaab waxay sameynayaan marka oo loose mesh ayay sameynayaan, oo micnaheeda ay tahay marka qaab waxaa waye shabaakad camal ay sameynayaan si oo waawaye dareemayaashii noocyadooda kala duwan loo ogaado iyo dhiiggii oo xididada dhiiggii iyo waxaa waye timaha iyo qanjirada noocyadooda kala duwan se u sameeyaan meesha loogu soo dabo marka ayaa ay sameynayaan. Reticular layers, lakabkan loo yaqaan reticular layerska, underlying the papillary layers, wuxuu ka hooseeyaa marka lakabkaas oo papillary layerska ayuu ka hooseeyaa. In is much thick reticularis, waa mid adag ah waan composed of dense, wuxuuna ka kooban yahay marka nudaha loo yaqaano dense and irregular connective tissue. Gaar ahaan wuxuu uga sii kooban yahay marka nudaha oo isku xirayaasha irregularka oo qaabka aan lahayn. Hypodermiska, maqaarka qaybtiisa hoose. The hypodermis, maqaarka qaybtiisa hoose, also called, waxaa loo yaqaanaa the subcutaneous layers, lakabka qaybtiisa hoose ayaa loo yaqaana or amse superficial fascia. Waa miiqyo nudyaal oo miiqyo ka sameysan oo qaybta superficial, qaybta sare. Is a layer directly below the dermis, si toos ah wuxuu lakabkan ugu hooseeyaa marka maqaarka qaybtiisa oo mesodermiska oo qaybta dhexe. And iyo serves, wuxuu shaqeynayaa marka to connect, inuu isku xirayaa, the skin oo maqaarka to the underlying fascia, oo nudaha oo miiqyada ka hooseeyo ayuu isku xirayaa, of the bone, ee lafaha, and iyo muscle, iyo murqaha. Dermis iyo hypodermis waxay ka kooban yihiin unugyo ayay ka kooban yihiin. There are many cell types, waa unugyo oo tiro badan ay kooban found, oo laga helayo marka, within the connective tissue, nudayaasha isku xirayaasha, of the dermis, ee maqaarka qaybtiisa dhexe. Include, waxaana ka mid ah marka unugyada laga helayo fibroblast ayaa ka mid ah, unugyada loo yaqaano fibroblast. Macrophages ayaa ka mid ah, unugyada loo yaqaano macrophages. Adipocytes, unugyada loo yaqaano adipocytes ayaa ka mid ah oo baruurta. Mast cells, unugyada loo yaqaano mastcelska ayaa ka mid ah. Schwann cells, unugyada loo yaqaano Schwann, and stem cells, iyo unugyada asalka ah oo meesha unugyada ay kasoo bilaabanaya stem cells loo yaqaano. Halka kale marka unugyadu ay ka kooban yihiin marka hypodermiska isku mid waaye, laakiin xoogaa yar ay ku kala duwan yihiin. The hypodermiska, maqaarka qaybtiisa hoose, is derived, waxaa laga keenay marka, from the mesoderm, maqaarka qaybtiisa dhexe, but, laakiin, unlike the dermis, marka maqaarka qaybtiisa dhexe wuu ka duwan yahay marka Oo cellska sidii ay shaqada u kala qabanaya u kala duwan yihiin. It is not derived, lagama keeno marka, from the dermatome regions of the mesodermis, maqaarka qeybtiisa dhexe ee dermatomiska ah. Maqaarka qanjiro waaweyn oo ayuu soo daayaa. Marka meesha laba su-aal ayaa noo qoran. What are the major appendages of the skin? Waa maxay ayaa lagu dhahay marka maqaarka lifaaqyada ugu waaweyn ee kasoo taagmaya, ama waxaa waaye raaraacyada ugu waaweyn ee maqaarka kasoo taagmayo? Waxaa ugu horeya marka sweat glands, qanjirada oo dhididka qaabilsan; sebaceous glands, qanjirada saliidda soo deynayo; hairs iyo timaha; iyo nails iyo cidiyaha. Sidoo kale su-aasha kale waxay tahay: What are the types of glands found in the skin? Waa maxay qanjirada oo qeybaha qanjirada ee laga helayo oo maqaarka? Waxaa ugu horeeya marka sweat glands. Qanjirkan loo yaqaano marka sweat glandska wuxuu soo deeyaa marka hormoonkan loo yaqaano ama qanjirkan loo yaqaano sudoriferous iyo merocrine. Commonly sweat glands waxaa qanjirada guud waaye ama qanjirada ugu caansan waaye. Hot sweat waxay soo daayaan marka dhidid kuleel ayay soo daayaan. Fast sidoo kale kasoo horjeedkeeda oo hot waa cold sweat, dhidid qabowna way soo daayaan. Apocrine qanjirkan loo yaqaano produces, inuu hoos soo saaraa sweat plus, dhidid oo lagu daray milk, caano, or amse yellowish substance, sheeyaal oo yellow ah, composed oo kuwaasoo ka kooban marka of fat, baruur, and iyo protein. Found in the armpits, waxaa godadka ama sokodka oo gacmaha ayaa laga helayaa, and genitals iyo xubinta taranka. Thought not to be scent glands, waxaa loo maleeyaa marka qanjirkan mid oo soo carfayo. Waxaa jira marka qanjir kala jira isigana loo yaqaano waxaa waaye ceruminous, produce cerumen ayuu soo saaraya. Ear waxes waxaa waaye xawaqda dhegta oo ka buuxdo oo difaaca ka qayb qaadanayso, waxyaabaha dustiska ah soo galayo ka qayb qaadanayso ayuu soo deynaya. Marka mammary glands, qanjirkan loo yaqaano isagana oo mammary glandska, qanjirka caanaha, produce soo saara marka milk ayuu soo saarayaa. Sebaceous glands, qanjirka sidoo kale oo sebaceous glandska, qanjirka saliidda. Oil glands wuxuu soo dayaa marka saliid. Qanjirkan wuxuu soo dayaa marka saliid ayuu soo dayaa, sebum loo yaqaano. Softens and lubricates, softens wuu jilcinayaa, and lubricates wuuna saliideynayaa, hair, tinta, and skin iyo maqaarka. Slow water loss, maqaar biyaha inay si degdeg ay ku lumaan ayuuna ka ilaalinayaan marka qanjirka jirka maqaarka. Slow water loss, biyihii marka ayuu hoos u dhigaya marka inay lumaan. And iyo kills bacteria, wuxuu dilayaa marka qanjirkan bacteriyada ayuu dilayaa. How the skin gets the sensory receptors, qaabka uu helayo marka dareem qabtayaasha dareeme ee maqaarka. Many types of sensory receptors, waxaa jira marka qeybo badan oo dareem qabtayaal dareema, that response, kuwaas ku jawaab celinaya marka to temperature, heerkulka, pressure, cadaadiska, and iyo pain iyo xanuunka. Are found, waxaa laga helaya marka, in the epidermis, maqaarka qeybtiisa sare, and iyo dermis layers, lakabyada qeybteeda maqaarka qeybtiisa dhexe, of the skin, ee maqaarka. Figure 1.17 ama figure 1.17, jaantuska 1.7, illustrate ayaa waxaa lagu tusay the different types of receptors, dareem qabtayaasha, the different types of receptors. Some Waxaa lagu tusay marka oo dareem qabti qaar ka mid ah dareem qabtiyaal oo kala duwan that response, kuwaas ku jawaab celinaya marka to light touch, ee taabashada khafiifka ah. Light iftiin waaye, laakiin waxaa meesha waxay noogu jirtaa marka taabashada oo khafiifka ah. Any other that response, kuwa kalena waxay ka jawaab celinayaan marka to heavy pressure, cadaadiska culus. Distribution of receptors, dareem qabtiyaashana waxaa kala qeybiyay marka is not uniform. Distribution of receptors, dareem qabtiyaasha kala qaybintoodana is not uniform, marka ma kala saarno in all area of the body. Waxaan laga helayaa marka jirka oogadiisa oo dhan ayaa laga helaya ama qeybaha oo dhan oo jirka ayaa laga helayaa. The tips of fingers, farta qeybteeda caarada ah, have many receptors, waxay ogaanaysaa marka dareem qabtayaal oo badan that detected light touch, waxayna ogaanaysaa marka taabashada khafiifka ah. The sole of the feet, ee cagahana, have many receptors, iyagana waxay ogaanayaan dareem qabtayaal badan that response, kuwaasoo ka jawaab celinaya to heavy pressure, cadaadiska culus. Pain receptors, dareem qabtayaasha xanuunkana, are very simple, waxay ogaanayaan iyagana dareem qabtayaal fudud. Consist of, waxayna ka kooban marka free nerve endings, marka dareemayaal oo xur ah oo hadan dhammaanaya ay ka kooban yihiin that are found, waxaa laga helaya in all tissue, dhammaan nudayaasha oo dhan, of the body, ee jirka ayaa laga helaya, except marka laga the brain, ee maskaxda. The brain constantly receives signals, waxay sii joogteynaysaa marka maskaxda iyadana fariimaha ay helaysa from the receptors, ay ka helaysa marka dareem qabtayaasha ee maqaarka, and response appropriately, sidoo kale waxay ka jawaab celinaysaa marka jawaab celin habboon. Function of the skin, shaqada maqaarka uu qabanayo. Main function of the skin, shaqooyinka ugu muhiimsan ee maqaarka uu qabanayo, thermoregulation ayaa ugu horeeyo. Skin contains, maqaarka wuxuu ka kooban yahay marka sweat glands, qanjiro oo dhidid ah, that secretes, kuwaas soo deynaya marka water fluids, dhacaano oo biyo ah, that when evaporates, markii uu baxo dhididka, cool the body, jirkii waa la qaboojinayaa. Sidoo kale shaqada uu qabanayo maqaarka sensation ayaa kamid ah. Skin contain, waxay ka kooban tahay sensory receptors, dareem qabtayaal, that detect cold, kuwaas oo ogaanaya marka qabowga, touch, taabashada, and iyo pain, iyo xanuunka. Sidoo kale skin vitamin D synthesis, wuxuu sameynaya marka vitamin D. Cholesterol in the skin, oo laga helayo cholesterolka oo laga helayo in the skin, oo maqaarka laga helayo, is bombarded, waa la duqeynayaa. Waxaan duqeynaya marka by sunlight, qoraxda, and iyo convert, waxaa loo bedelaya marka sida vitamin D ayaa loo bedelayaa. Calcium cannot be absorbed from the digestive tract, marinka oo dheefshiidka ma laga soo nuugi karo marka curyaha loo yaqaano calcium oo lafaha u qaabilsanaay. Sidaa laawageed marka jirkii ayay xaadir ku tahay marka cholesterolka. Kabacdi marka qoraxdii ayay ku dhacaysaa, sidaas ayuu waxaa vitamin D looga sameynaya marka. Blood, sidoo kale shaqada uu qabanaya marka blood reserves, blood will be moved, dhiigga wuxuu dhaqaaqi doonaa from the skin, maqaarka, to the muscle, ee muruqa, during, inta lagu guda jiro marka strenuous activity, howl culus inta lagu guda jiro. Sidaa laawageed marka waxaa dhiiggii ayuu noo keedinaya marka. Excretion waxaa waaye qashin saar. Sweating, dhididka, is an important outlet for the waste, wuxuu muhiim u yahay marka in laga saaro wasaqda, such as, sida salts, cusbooyinka, and iyo nitrogen, curyaha loo yaqaan nitrogen, contains, oo ka kooban marka contain compounds, isku dhisyada ka kooban marka urine, kaadida.
Sidoo kale oo physical barrier wuxuu qabanaya marka gidaar caqabad ku ah marka waxyaabaha yaryar ee ilma aragtada inay jirka gudaha ay u galaan ka ilaalinaya. Very few substances, waxyaabaha ama walxaha aadka u yar, are able, waxay awoodaan marka, to enter the skin, inay galaan maqaarka. Substances, walxahana, able pass, waxay awoodaan marka inay maraan oo maqaarka qeybtiisa oo sare. Sidoo kale waxay ku milmaan marka lipid solubility substance, walxaha waxay ku milmayaan marka baruurta ay ku milmayaan. Walxahaas waxaa kamid ah marka oxygenka ayaa kamid ah, carbon dioxide ayaa kamid ah, some vitamins ayaa kamid ah, qaar kamid ah vitaminada, oleoresin ayaa kamid ah oo saliida oo muhiim ku ah marka maqaarka, and poison oo poison efim. Marka in sidoo kale waxay la dagaalamayaan marka waxyaabaha oo microorganismska ah ama waxyaabaha sunta ah ay la dagaalamayaan marka. Diseases of skin, cudurada ku dhaca maqaarka, waxaa ugu horeeyo oo allergy of skin. Cudur kasta horta waxaa maqaar ku dhacayo waxaa waaye xasaasiyad ayuu keenayaa. Marka waxaa ugu horeeya marka allergy of skin, xasaasiyad ku dhacda marka maqaarka ayaa barbaraya. Eczema of skin oo loo yaqaana atopic dermatitis, waa inflammation of the dermis, waa inflammation of skin, caabuq ayaa waxaa ku imaanaya marka maqaar. Psoriasis, inflammation of skin le isagana oo disorder of skin, maqaarka ayaa inflammation ku imaanaya caabuq, dan kabacdina dhibca dhibca guduud ayuu yeelanaya. Warts oo honqor saa u taqaanin iyo hawr. Tinea versicolor ayaa loo yaqaanaa. Sidoo kale athlete's foot, cudurkan loo yaqaano oo sidoo kale isagana tinea pedis ayaa lagu magacaabaa. Skin cancer, cudurka ku dhaco isagana maqaarka, kansarka ku dhaco maqaarka ayaa kamid ah cudurada ku dhaco. Sidoo kale cudurada ku dhaco maqaarka waxaa kamid ah tinea ringworms. Cudurada ku dhaco maqaarka waxaa kaloo kamid ah marka cambaarta ayaa kamid ah, scabies ayaa kamid ah oo isnidaamiska. Marka casharkeen halkaas ayaan kusoo gabagabeyneyna. Casharkeen waxaa kusoo baranay skin, maqaar maxaa la ayaan soo baranay. Structure of skin oo qaab dhismeedka uu ka kooban yahay maqaarka ayaan soo baranay. Sidoo kale waxaan soo baranay oo habka maqaarka dareemayaasha ay u gudbayaan ayaan soo baranay. Sidoo kale waxaan soo baranay shaqada uu qabanayo maqaarka ayaan soo baranay. Sidoo kale waxaan soo baranay cudurada uu ku dhaco maqaarka. Halkan ayaan kusoo keenaynaa. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin dhegeysigiina.